الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كبعدي waxaa nagu soo foolofooda nagu soo haysa bishii barakaysneed ee xabiibka Muxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu adduunka kusoo biiray, ee mugdigii iyo madowgii iyo dulmigii iyo isku xoog sheegashadii iyo dhibaatadii caalamka jirtay iftiinkii nebigu uu soo baxay oo xal uu u noqday. Bishii barakaysneed oo aanu naqiino mawliidka lana yaa Rabiicul Awal ayaa fooda nagu soo haysa. Caadiyan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan markii bishaasi timaado waxay xasuustaan xabiibkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wayna weyneeyaan. Haddii marka aan nahay dadka degan North America, waxaan sameynaa qof kasta asagoo gurigiisa iyo mawliciisa iyo masjidkiisa ku dhigta xafladda xabiibka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayaa misena waxaan qabanaa hal xaflad oo weyn oo muslimiinta intii soo gaarta isugu yimaadaan. Xafladdaas sanadkan waxaa nasiib u yeeshay in lagu qabto gobolkeenan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana lagu qabanayaa hoolka shirarka oo loo yaqaano Convention Centerka, hoolka shirarka oo loo yaqaano Convention Centerka. Waxaa la qabanaya marka taariikhdu tahay sanadka cusub ee nagu soo socda bisha koowaad 3deeda. Saacadda xafladdaas ay socon doontaana waa 1da duhurnimo ilaa 9ka habeennimo insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto culummada hawsha qabanqaabinaysa waxay soo diyaariyeen in 23ka bishan 12aad ee December ilaa 3da January ay siirada xabiibka socoto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wax maalin kaliya looga badan kara ma ahan in marka dadkii in badan laga sii fahansiiyo oo masjidka weyn ee Nuurul Imaan ee ku yaala 2222 Park oo South Minneapolis ah, qofkii yaqaana, ayaa lagu bilaabi doonaa maqrib walba insha Allahu tacaala muddo saacad iyo saacad iyo bar ah in xabiibkana lakaga sheekeeyo dhalashadiisii iyo barbaaritaankiisii iyo risaaladii lasoo diray iyo dhaqankiisii wanaagsanaa iyo guurkiisii iyo sidii uu diinta wax ugu qaban jiray iyo sida taqwadiisu ahayd, dhammaan intii laga gaaran lakaga sheekeeyo. Xafladda waxaa nagala soo qeybgeli doona rag badan oo culimo ah. Dhammaan ragga culummada ah ee North America wax ka fidiya Ahlu Sunnati Waljamaca way ku martiqaadan yihiin, badankooduna way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Waxaa noo imaan doona rag badan oo aan Soomaali ahayn oo uu ka mid yahay nin brofesor ah ee wadankan Maraykanka u dhashay ee lahay Sheekh Yaxya Rawdis oo degan California. Waxaa kaloo noo imaan doona nin shiikha oo caalim ah oo ashari ah oo shiikh weyn ah oo nooga imaanaya wadanka Masar oo qaari ah. Raggaas ayaa nagala qayb qaadan doona xafladdaas. Weliba waxaan jecelnahay 1da bisha iyo 2da in ay insha Allahu tacaala xafladuhu si toosa duhurkii ilaa cishe ay ka socdaan masaajidka, oo aan ugu weliba barnaamijyo aan ugu talagalno dhalinyarta wadanka wax ku baratay oo jaamiciyiinta ah, ee aan rabno in qofku mar hadduu maadigii bartay inuu helo qaab uu diintiisa u gudbi karo iyo waxa mas-uuliyadda laga rabo iyo muhiimka uu islaamku u yahay lala socodsiiyo, si qof walbaa diinta iyo dacwadii uu istaago. Waxaan kusoo gaabinayaa marka dhammaan inta codkayga maqlaysa, bishaan markii la gaaro dad baa u istaaga in ay wax yidhaahdaan ama naqdiyaan ama mawliidka diidaan, laakiin anigu maanta inaan hadalka eraado imana waxaan leeyahay aan kasoo wada qayb galno. Qof kastaana meeshu jooga xabiibka ha weyneeyo, qof kaloo war yidhaahdana dhegtaada ha u jalaqsiin. Xilligii nabigu noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, midna adduunku ugu nabcaa xabiibka, midna waa weyneynahay. Inta adduunku dhisan yahana sidii bay ahaanaysaa, midna nabigu wuu necbaanayaa, wuu dhibsanayaa, hanugu dhibin inuu leeyahay, midna wuu tacdiiminahaya, wuu weyneynhayaa. Aduu marka midkaa noqolay adigaa lagaa rabaa. Waxaa noo ballana marka qofkii soo gaaro nawaaxigan deganna dhowr iyo tobankaas beri oo siirada xabiibka masaajidka ka socdan nagala soo qayb galo. Qofkii markaas meel ka imaanayo tigidka soo goosana shaqada isu saamaxayna ha maantaas ka maqnaan xafladda la qabanahayo oo ah bisha koowaad ee sanadka 2015-ka 3deeda 1da duhurnimo ilaa 9ka habeennimo. Haddii ay kuu saamixi weysana meel kastoo aad joogta xabiibka ku weynay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kuna tacdiimi. Waxaana noo ballana qof kasta inuu Ilaahay ka cabsado, xabiibka sunnadiisa la raaco salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan muslimiinta adduunka dacaladiisa kala joogta ama naga maqlaysa muxuu ahaa tviyada iyo internetyada ama naga arkaysaba insha Allahu tacaala. Salaamtan salaamahaya waa salaamtii islaamka oo taxiya la isku salaamo tii ugu wanaagsaneeda. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani, waxaan is ogeysiinaynaa sida hadda sheekheena Sheekh Axmed Caafi haddaba uu inoo sheegahayey in ayna soo qaabishan tahay bil Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala aada sharaf iyo karaamo ugu leh, bishaas oo ahaa bisha la yahaa Rabiicu Lawal ama Mawliid loo yaqaano, bishaas oo ahaa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu u soo saaray addoonkii Ilaahay uu ku magacaabay ku tilmaamay inuu yahay raxmad caalamka dhan koonka naxariis u yahay, sidaan u tegi doono. Bishaas oo ahaa bishii Ilaahay u soo saaray koonkan addoonkii Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala gallad iyo mahad weyn oo Ilaahay uu u geystay oo uu ku manaystay mu'miniinta meel ay joogaanba. Bishaas oo ahaa bishii Ilaahay uu koonkan u soo saaray addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay nuur. Marka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan bishan sanadka cusub January ayaan qaban doonaa insha Allahu tacaala mawliidka xafladda rasuulka udgoon calayhi salaatu wasalaam. Mawliidka marka waxaa laga yaabaa dad waxoogaa in laga yar khalkhaliyey oo tashwiish iyo shaki lagu riday. Mawliidka la sheegahayaa wuxuu ka kooban yahay siiradii rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam, in siiradii Nabiyullaahi Maxamed dadka qaar aqriyaan, qaarna lagu dul aqriyo, la isu fasiro, la isu sheego, in Nabiyullaahi Maxamed mucjizaadkiisii dhalashay oo muxuu hooyadii caloosheeda markuu galay, markuu dhashay, markuu nuugahayey, markii uu weynaaday, ilaa oo risaalada Ilaahay u doortay, ilaa isriya micraaj, ilaa samaawaadka ka shishe loo muxuu ahaa loo qaaday, in siiradiisii lasaga sheekeeyo, in ghazawaadkiisii iyo dagaaladii iyo halgankii diinta u soo galay lasaga waramo. Taas marka intaas buu mawlidku ka kooban yahay. Intaa waxaa dheer kolkii rasuulka la sheega magaciisa in lagu saldhiyo waa shay waajiba oo Ilaahay nagu muxuu nagu amray subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka. Wixii kale intaa dheer wuxuu noqon karaa waxoogaa nashaadaad muxuu ahaa nashiidooyin, qasiidooyin nabi ammaana in lagu daro. Waxaa dhacda mararka qaarkood hadday suurtagal noqoto dad mu'miniin oo muslimiina haddii la helo oo dadka axibada ee muslimiinta isu yimid cunto ku tafadula inay cunto keenaan, haddii aan la keeninna waxba mushkilo ma laha. Mawliidku intaas ka kooban yahay. Marka ikhwaani, in ambiyada iyo rususha qisadoodii la isaga waramo oo uu mawliidku uu ka mid yahay oo qisadii Nabiyullaahi Maxamed iyo siiradiisii iyo waxyaabihii dhacdooyinkii la isaga waramo, diinta ma ay ku leedahay sal iyo raad? Arrintaasaan rabnaa marka waxoogaa ishkaalka inaan ka saarno insha Allahu tacaala. Ilaahay baa qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidat wadikraa lilmu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay baa isagoo Nebi Maxamed la hadlay wuxuu ku yidhi: wa kullan, wax kasta, naqusu waan kaaga warramaynaa Nebi Muxamedow, calayka dushaadaan kaaga qisaynaynaa, waxaasoo min ambaa'i rusuli, rusushii Ilaahay taariikhdeedii iyo muxuuha wararkeedii akhbaarteedii. Khayru khalqillaahi baa Ilaahay wuxuu ku yidhi rusushii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay iyo ummadahoodii iyo taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo wixii dhexdooda dhacay ayaan kaaga qisaynaynaa. Maa shay baan kaaga warramaynaa nuthabitu aan ku dejinayno aan ku sugayno bihi fu'aadaka qalbigaaga. Waxaan qisada iyo rususha Nebi Maxamed oo aan kugu dul aqrinaynaa ambiyada qisadoodii qalbigaaga ayaan ku dejinaynaa. Nebi Maxamed baa qalbigiisa waxaa lagu dejinayaa siiradii ambiyadii ka horreysay taariikhdoodii. Bilaahi calayka, haddii khayru khalqillaahi oo Ilaahay makhluuqiisa ka doortay lagu dejiyey qalbigiisa in ambiyadii ka horreysay iyo rusushii siiradoodii lagu dul aqriyo, intee baan u baahannahay annaga ka muslimiin haddaanu nahay Nabiyullaahi Maxamed siiradiisii habeen iyo maalin aan isku dul aqrin? Jawaabta waxaan malan wax badan wey. Wajaa'aka waxaa ku yimid fii haadihi alxaq.
Weliba waxaa lagu yidhi siirada ambiyadoo lagugu dul aqrinhaya xaq baa kuugu yimid nabiyullaahi Maxamedow, wa mawcidatun wacdi baa kuugu sugan, iyo wa dikraa baraarujin iyo waana lilmu'miniin. Dadka mu'miniinta ana mawcidi iyo ambiyada iyo rususha lagu dul aqriya siiradooda mawcidi iyo dikri baa ugu sugan. Haddaan mu'miniin nahay ma aan u baahanahay marka mawcidada iyo dikriga inaan nabiyullahi Maxamed siiradiisa cadiirada wanaagsan aan lagu dul aqriyo? Ilaah baa subxaanahu wa tacaala isagoo Nabi Maxamed la hadlay mar kale wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Nabi Maxamed ba Ilaahay wuxuu ku yidhi annaga ayaa kugu dul aqrinayna Nabi Maxamed oo qisatii ugu wanaagsanayd, oo waxaan qisadaa kuugu soo gudbinaynaa qur'aankan aan ku waxyoonayno. Waxaad ahayd qur'aanka ka hor qisadaa muxuu aha kuwa kaafiliinta halmaansaneen warka qabin baad ahayd, qisadaa maadan ogeyn. Markuu suuratul Yuusuf awalkeeda Ilaahay saa ku yidhi nabiyullaahi Yuusuf iyo nabiyullaahi Yacquub iyo walaalihii taariikhdii muxuu ahaa dhibka lahayd ee dhexdooda dhacday iyo taariikh Nebi Yuusuf soo martay markuu ka sheekeeyey, ayaa suuradda aakhirkeeda Ilaahay muxuu ku yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Wuxuu yidhi qisasta ambiyada iyo rususha iyo dhibaatooyinka soo mara iyo muxuu aha minaxda soo gaadha la isaga qiseeyo cibratun baa ku sugan, cidi iyo wacd iyo waana ku sugan. Laakiin dadka ma wadahe liulil albaab, waa dadka caqliga leh wax garanhayo. Maa kaana ma ahayn buu ma ahaan buu xadiidan yuftara. Qisada Nabi Yacquub iyo Nabi Yuusuf iyo walaalihii muxuu ahaa qur'aanku ka sheekaynayo ma aha sheeko ku tiri kuteen ma ah, walaakin tasdiiqa aladii bayna yaday. Waxa weeye yidhi kitaabka qur'aanka ee ka warramaya qisada kutubihii horena saasaa ku tilayoo kutubtii ka horreysay buu rumaynaya. Wa tafsiila kulli shay, shay kastoo xaqana caddaynteedi weeye. Wa hudan waraxma liqowmin yu'minuun, waa naxariis qisasta ambiyada iyo rususha laysaga sheekeeya qoom rumaysan bay u tahay naxariis. Ilaahay ba subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi Nabi Maxamed isagoo la hadlahaya: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka waxaad uga sheekaysaa mu'miniinta qisastii iyo akhbaartii rusushii iyo ummadihii iyo jabaabiradii rusushii xaqa ka hor iman jirtay waxyaabihii dhexdooda dhacay Nabi Maxamed oo uga warran baa layidhi lacallahum yatafakkaruun. Waxay xaqiiqo ku yihiin markii taariikhda ambiyada iyo rususha iyo siiradooda iyo jabaabiradii xaqa ka hor iman jirtay wixii ku dhacay markii looga warramo dadku waa fakarhayan, waa acdoomhaya, waa toobhaya. Ikhwaani, mawliidku marka waxa weeye qisastii Nebi Maxamed siiradiisii cadirada ahayd oo la isaga sheekeeyo oo la isaga warramo. Qur'aankaana ka qaadanaynaayo intaasoo aayaad iyo in kaloo ka badan baa kulli waxay wada sheegahayaan rusushii iyo ambiyadii iyo taariikhdoodii iyo in la akhristo. Waa kaad qur'aanka ku arkayso wadkuruu fi kitaabi Ibraahim, kaga qisa kitaabka qur'aanka Ibraahim, wadkuruu fi kitaabi Ismaaciil, wadkuruu fi kitaabi Muusa, wadkuruu fi kitaabi muxuu ahaa Yunus, wadkuruu fi kitaabi Idriis. Ambiyadii rususha dhan oo laga qisaynayo. Marka in Nabi Maxamed siiradiisii la aqriyo waxaa loo baahan yahay 24-ka saac, 7da beri, 12-ka bilood. Laakiin munaasaba waktigii uu dhashay oo nicmada Ilaahay nagu galay subxaanahu wa tacaala waa wakti habboon in la xusuusto oo la xuso. Ilaahay baa ikhwaanii subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aanka kariimka wuxuu ku lahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Laqad mana allahu, alla waa galladaystay, cala almu'miniina, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumaysan wuxuu ku galladaystay nicmo aan la koobi karin shukrigeeda oon xasri lahayn. Id waqti bacatha uu diray fiihim dhexdooda ka soo saaray rasuula min anfusihim, rasuul naftooda ka dhashay oo nasabkiisa iyo xasabkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo amaanadiisa ay yaqaanaan iyo caqligiisa waafirnimadiisa ay yaqaanaan. Yatluu calayhim ku dul aqrinhaya aayaatihi, aayaadka Ilahay ku dul aqrinhaya, wayuzakiihim dahirhayo kufriga iyo shirkiga iyo akhlaaq xumada ka dahiraya, wayucallimuhum alkitaab, kitaabka qur'aanka barhaya, walxikmata sunna nabiga, wain kaanuu waxay ahayn min qablu asaga rasuulka ka hor lafii dalaali mubiin, dadku baadi bay ku sugnaay. Waa manni Ilaahay muxuu ku tilmaamay Nabi Maxamed nicmo inuu yahay aan la koobi karin oo Ilaahay noo deeqay. Nicmadaasi goormay daahirtay? Buruuska nicmadaasi wuxuu ahaa bishan mawlidkeena soo qaabshay. Aayad kale waa ki Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhu. Ilaahay waa Allaha deeqdiisa iyo galladiisa soo saaray kuwii ummiyiintaha ee carabtahaa ee Qureeshta ee ummiyiintaha rasuul naftooda xaggiisa ka yimid.
Aayadda kale waa ka Ilaahay laqad huwa alladii bacatha fi lummiyiina rasuula min anfus rasuula min. Ilaahay waa Allaha deeqdiisa iyo galla muxuu ah nicmo tafadulkiisa rasuul ka soo saaray nimankii ummiyiinta la odhan jiray, rasuulkoo yatlu calayhim aayaatih, aayaadka Alla ku dul aqrinaya, wayuzakiihim daahirhaya, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Marka Ilaahay aayadda muxuuna u tilmaamaya aayaadka Nebi Maxamed oo nicmo Ilaahay ummadda u deeqay u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Haddaydu nicmadeeda ku shukrisaan waan idin ziyaadinhayaa, haddaad gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran yahay. Nebi Maxamed maxaa halkaa ka caddaatay? Inuu ahaa nicmo Ilaahay noo deeqay subxaana wa tacaala. Nicmadana waxaa laga rabaa shukri. Rasuulkeena inuu sidaa yahay calayhi salaatu wasalaam oo lagu shukrin karo, oo waqtigii uu dhashay nicmada Alla nagu galadaystay in la shukriyaa ay muxuu ahaa habboon tahay. Waxaa ina tusin hayo oo ka mid a rasuulka naftiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la weydiiyey maalinta Isniinta ah waxaa maxaad u soontaa? Wuxuu ku jawaabay waa maalintii la i dhalay. Maalinta Isniinta waxaan u soomahayaa kow sababo dhowra ayuu sheegay, laakiin lambar one waxa ahaa waa maalintii la i dhalay. Nebi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shukrinhayaa Ilaahay iijaadkii uu ahaysiiyey ee abuuree maalinta ayada koonkan u soo saaray ayuu wuxuu ugu shukri naqay inuu soomo. Marka Nebi Maxamed hadduu ku shukriyey dhalashadiisii, oo maxaa uu ugu shukriyey? Soom buu ugu shukriyey. Soomkan waxaan ognahay arkaanul islaamka rugni ka mid inuu yahay islaamiga. Haddii Nabi Ilaahi Maxamed uu dhalashadiisi ku shukriyey oo Ilaahay ugu shukri naqay, waa ixtifaal la sameeyey kii ugu weynaa. Marka haddaad samayso soon waad ixtifaashay, haddaad sadaqa bixiso waad ixtifaashay, haddaad qur'aan aqrido waad ixtifaashay, haddii aad qur'aan muxuu ahaa tahliil aqri, wax doonaba aqri. Waxaan ka qaadanaynaa oo sidaas cabirahaya xaafidkii la odhan jiray Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida Xaafid Sakhaawi iyo Suyuuti ay soo naqlin hayaan, ayaa waxaa la weydiiyey Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa la weydiiyey mawliidka arrintiisa. Mawliidka arrintiisa wuxuu yidhi salafkii hore ma ayna samayn jirin, laakiin wuxuu yidhi maxaasin wanaagsanna waa leeyahay, wax oo qaladaadana inay dhacaan waa laga yaabaa, laakiin qofkii maxaasinta ku dadaala wax xunna ka taga waa wax wanaagsan oo muxuu ahaa sharciga islaamka ku wanaagsan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa ii soo baxday Xaafid Ibnu Xajar, mawliidka waxaa lagu cabiri karaa asal thaabita oo daliil thaabita qabashadiisa in la samayn karo arrinta ayada ayaa muxuu ahaa ayaa ii soo baxdoon oo muxuu ahaa aan helay buuri. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam in Madiine uu soo galay. Markuu Madiine soo galay baa wuxuu helay nimankii Yuhuudeed oo soomahaya. Markaasuu yidhi maxaydan u soontaan maalintan bisha zaka ay 10-ka tahay Caashuurada la yidhahdo? Waxay dhaheen shukri Ilaahay aan ku shukrinayno, waa maalintii Ilaahay uu Fircoon qarqiyey oo halaagay, Nabi Ilaahay Muuse iyo mu'miniintii la socoteen Ilaahay badbaadiyey. Marka shukri aan ku shukrinayna darteed ayaanu u soonnaa. Xaafid Ibnu Xajar baa markuu xadiidka aqriyay wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga faa'iidaysan buu yidhi in muxuu ahaa ficlu shukri lilaahi calaa maa mana bihi fi yowmin mucayan min islam, in ay ficil shukri ah oo muxuu ahaa aada la timaado Ilaahay shay aada ugu shukri naqdo, Ilaahay nicmo uu ku siiyey maalin mucayana ama Ilaahay masiibo uu maalin mucayana kaa badbaadiyey, inay habboon tahay Ilaahay inaad ugu shukri naqdo. Aada ugu shukri sidee maalinta ayada Ilaahay nicmada ku siiyey? Mar kastoy soo laabataba waa laga rabaa shukrigii. Maalinta ayada ahayd Ilaahay masiibada kaa badbaadiyey, markii sanadkii ay soo laabataba waxaa xadiidka laga qaadan in lagaa rabo in muxuu ahaa la muxuu ahaa naqmadii Ilaahay kaa badbaadiyey darteed aada ugu shukrid. Nabiyullaahi Muxamed baa wuxuu ku u soomay badbaadadii Ilaahay Nabi Muuse iyo mu'miniintii badbaadiyey, Fircoonkii daaqigaah ilaahnimada sheegtay iyo muxuu xulafadiisiina Ilaahay u halaagay. Haddii Nebi Maxamed uu Caashuuro u soomay Nabiyullaahi Muuse badbaadadiisii, adiga dhalashada Nabiyullahi Maxamed ka warran marka intay ku joogta? Ibnu Xajar marka wuxuu yidhi nicmada ayada ah shukrigeeda waa laga rabaa. Shukriguna anwaacu cibaado oo dhan buu ku iman karaa. Sujuud baad Ilaahay u tukatay, aad u sujuudday salaad, soom baad la timid, sadaqaad la timid, tilaawaad la timid. Wuxuu yidhi nicmadee ka weyn, nicmo ka weyn ma jirto oo Nabiyullaahi Muxamed buruuska koonkan maalintaa u soo baxay u soo daahiray, nicmo ka weyn maalintaayoo ummaddan lagu manaysan lahaa maba jirto yidhi. Hataa nicmo hadduu Nabiyullahi Maxamed Qur'aanka ku tilmaamay muxuu ahaa shukrigeedu weli waa lagaa sugahayaa, waa laga rabaa. Waxaa sidaas si lamida cabirahaya isagana xaafidkii la oran jiray, xufaad badan Ayaa cabirtay, laakiin labada xaafid baan rabaa inaan kaga kaaftoomo. Xaafidkii la odhan jiray Ibnu Rajab Dayib Alxambali, kitaabkiisa la yidhaahdo Ladaa'ifu lmacaarif fima limawaasim alcaami min alwadaa'if, waxa weeye waxyaalaha sanada la rabo in wadiife la sameeyo ama la qabto. Kitaabkaas wuxuu ku leeyahay: wa ama dukhuuluhu lmadiina wa wafaatuhu fakana fi ribci lawal. Rasuulku maalintuu Madiina soo galay iyo wafaadkiisu waa bisha Ribculawal, Mawliid bay ahayn, khilaaf kama jiru yidhi. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay maalinta uu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee bisha Mawliid uu ka dhashay, waa la isku khilaafaa. Wuxuu yidhi: wa fii qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hadalkiisii xadiidkii Muslim warin jiray uu yidhi: lamaa su'ila can siyaami yowmi lithnain, markii rasuulka la weydiiyey maalinta ithniinta soonkeeda, rasuulku uu ku jawaabay: daaka yowmu wulidtu fiihi waunzilat calaya fiihi nubuwa. Waa maalintii lay dhalay, waana maalintii nabinimada waxyiga laigu soo dejiyey buuri. Wuxuu yidhi, wuxuu ishaarayaa rasuulku ayaamaha nicmada Ilaahay kugu manaystay ay mar walba soo wareegto, soo cusboonaato, tajadudkii nicmadana in lagaa rabo, cibaada muxuuha shukrigeeda in lagaa rabo. Cibaado maalintii nicmo Ilaahay kugu manaystay markii taariikhdii la gaadho in lagaa rabo inaad muxuuha shukrigiina aad cusboonaysiiso, maadaama maalintii ay soo wareegtay nicmada muxuuha nicmadii maalintii lagu manaystay ay soo martay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina acdama nicamillahi, Ilahay nicamtiisa ta ugu weyn calaa haadihi alumma idhaaru Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa Nebi Muxamed daahiridiisi iyo wa bictatuhu iyo wa irsaaluhu. Nicmo Ilaahay uu soo ummaddan ku manaysto, nicmadaas ugu weyneyd bu, kama qaala tacaala, siduu yidhi: laqad mana Allahu, aayadan hadda aqrinin. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina anicmata cala alumma, nicmada ummaddan Nebi Maxamed lagu gallaadaystay biirsaalihi, diridiisa Ilaahay u soo diray sababteed, acdamu way ka weyn tahay min annicmati calayhim biijaadi samaai walardi washamsi walqamari waryax. Koonkan dhanba abuurkiisa waxaa ka weyn oo ummadda Nebi Maxamed agteeda ka weyn oo nicmo ah iijaadka Nebi Maxamed Ilaahay uu haysiya maalintaa soo saar. Marka in sanadka wareegtada la qaban karo axaadiitan aanu ka qaadanayna iyo xufaadda hadalkeeda. Ikhwaani, marka tacdiimka Nebi Maxamed la weyneeyo oo hadda laga yaabo waxoogaa dhibaato inaysa, waa nabiga waa la weyneeyo, waa la buumbini, waa laga badbadiyey laleeyahay. Annagu ma aanaan buunbuninin, mana aanan halkii laga rabay ma aanaan gaadhine. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nagu qasbay, asagaana baray, Qur-aanka ka qaadanayna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala asagoo og nabiyullaahi hay Ilaahay baa asagoo subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Ciise iyo Nebi Maxamed inayna kulmaynin ayuu ambiyadiisi iyo rusushiisii dhammaan ballan buu ka qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuul kasta wuxuu Ilaahay ballan kaga qaaday rasuulka aakhiru zamaan iman doona Maxamed la yidhaah hadduu yimaado inuu rumaynhayo oo raacahayo taageerhayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walaa tansuruunahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Aayadda macnaheedu waxa weeye, ka qisa baa nabiyullaahi Maxamedow goortii Ilaahay ambiyadiisii iyo rusushiisii ballanta uu ka qaaday ee uu kaga qaaday risaalada iyo kutubtaa idin siiyey, muxuu ahaa aan idiin deeqay, markuu nabiyullaahi Maxamed idin yimaado inaydin rumaynaysaan ood raacaysaan ballan ma ku qaadeen oo ma qirteen? Ambiyadii dhannayd baa ballan laga qaaday. Ilaahayna waa og yahay nabiyullaahi Maxamed iyo ambiyadaas inayna kulmaynin. Limaada marka ambiyada ballanta looga qaaday? Waa tacdiim nala barahayo caalamka sare. Nebi Maxamed qadarkiisa way yaqaanaane, caalamkan aan ku nool lahayna la barhayo weynaynta nabiyullahi Maxamed subxaana muxuha sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa na barhaya subxaana ambiyadiisii ku tarbiyaynhaya inay raacaan oo rumeeyaan ayagoon la kulmayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yahay aayad kale: faaladiina aamanuu bih wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa Nebi Maxamed rumeeyey ee weyneeyey ee u gargaaray ee raacay kitaabka nuurka ee lagu soo dejiyey keligood baa liibaanay. Tacdiimka Nebi Maxamed yuu Ilaahay wuxuu ku sheegay dadka la yimaada keligood kuwa liibaanay inay yihiin. Aayad kale waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta, macaalimta, calaamadaha diinta qofkii weyneeya waxay ka dhalataa weyneynta diinta la weyneeya calaamadeeda qalbiga cabsidiisa. Shaciiro ka weyneed, calaamad diineed oo Nebi Maxamed ka weyneed oo la weyneyn lahaa naba jirta. Aayad kale Ilahi muxuu ku lehay: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbih. Xurumaadka Ilaahay ninkii weyneeya Way u khayr badan tahay Ilaahay agtiisa qofka asaga ah, saasaa ugu khayr badan. Xurumaadka waxaa culimmadu ku fasiraan shay kastoo Ilaahay weyneeyo qadar leh oo in xurmadiisa la taabta aan la ogolayn. Shay Ilaahay weyneeyo qadar leh Nebi Maxamed ka weynaana maba jiraan. Saxaabatu rasuulillaahi haddaan hal xadiis iyo laba ka soo qaadano say u weyneyn jireen. Curwa bin Mascuud ninkii la odhan jiray markuu ay Qureysho usoo dirtay Nabiyullaahi Maxamed muxuu ahaa ay la Nabi Maxamed iyo saxaabada la hadlayay, ayaa wuxuu Curwa arkay Nabi Maxamed saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam hadday Nabi Maxamed khaaqo candhuuf ay dhacdo ou tufo ayna dhulka ku dhacayna intay gacmaha u dhigtaan ay ismarmarinhayaan oo weysadiisa isku dagaalhayaan. Curwa wuxuu arkay saxaabatu rasuulillaahi oo Nabi Maxamed candhuufti iyo khaakhada ka dhacday oo weysada ayna dhulka dhacayn. Quraysh ku laabtay wuxuu yidhi weligay ma aana arag, hadal murtidii nuxurku ahaa, weligay ma aana arag qof ay weyneynayaan asxaabtiisu sina nabiyullaahi Maxamed ay asxaabtiisu nabiyullahi Maxamed ay u weyneynayaan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabatu rasuulillahi waxaa lagu tilmaami jiray oo sida Bukhaari, Muslim iyo khayr ay warinayaan, waxay ahaayeen kolkii majliskii rasuulku jooga ay fadhiyaan waxaad moodi jirtay madaxa inay shimbiri kaga tahay tacdiim ay weyneynayaan. Waayo tacdiim waxaa ugu filan Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waa dadka aliya nabi rumeeyeyo, kolkaad xadarada rasuulka joogtaan hadalkiina kor hou dhigin oo hadalka rasuulka ka horyeelin, hana ula jahrina rasuulka saydun isula hadashaan hawla hadlin. Haddaad saa samaysaan camalkiina burhaye, diintaad ka baxaysan waad gaalamaysa. Tacdiimka ka weyn muxuu yahay marka? Haddii Nabi Maxamed iyo hadalka xadaradiisa kor uma dhigi kartid, asagoo noola ayaa hadduu mayd yahay labadaba uu waafaaday sidii way xadaradiisa kor in hadalka loo dhigano waa tacdiim meesha ugu dambeysay. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum, laa tajcaluu ducaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Rasuulka markaydin u yeedhaysaan sidii idinku aad isugu yeedhaan hagu yeedhin. War hebelkiina hebel ahayo ma odhan kartid, Maxamed bin Cabdullaahi ma odhan kartid, yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah waa inaad tidhahdo. Ikhwaani, weynaan waxaa ugu filan rasuulka tacdiim la weyneeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weyneeyo, wuxuu yidhi cimrigiisu ku dhaartay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Ibn Cabaas wuxuu yidhi makhluuqa Ilaahay qof Ilaahay noloshiisa uu ku dhaartay Nabi Ilaahi Maxamed hayn ma jirto. Xataa marka Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay qasam wax kaloo dhan waa muxuu ahaa laguma dhaaran karo oon Ilaahay ahayn, laakiin Nabi Maxamed haddaad ku dhaarato asagoo aayadda laga qaadanhayo, Nabi Maxamed dhaartaad ku dhaaratay way guntamaysaa oo waa muxuu ahaa dhaar guntamaysa, kafaarada lagaa rabo wey haddaadan oofinin. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay lacamruka noloshaada iyo jiridaadan ku dhaartay Nabi Maxamedow, inahum gaaladu la fii sakratihim waalidooda yacmuuna ku wareersan yihin, gaalamadooda ku wareersan yihin. Ilaahay jiridiisu ku dhaartay, zamankiisubu ku dhaartay, walcasri ina alinsaana lafii khusr, casrigi baan ku dhaartay zamankii gaaladu bani aadamku khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu, kuwa Alla nabi rumeeyey xaqa isu dardaarmay mooyeen bani aadamku khasaaray ku jiraan. Zamanka la sheegahayaay salaada lagu fasiraa, salaada casr waqtigeeda lagu fasiraa, zamankana waa lagu fasiraa. Zaman haddii la yidhahdo zamanka Nabi Maxamed ayaa ugu fadli badnaa, magaaladu ku dhashay uu Ilaahay muxuu ahaa ku dhaartay, wa hada albalad alamiin, magaalada Makaad baan ku dhaartay buu Ilaahay leeyahay. Waa tacdiim meesha ugu weynayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muxamed si kasta oo tacdiim min kulli jaha, wax xataa wixii tacalluq lale Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu markay saa u weyneyn jireen waxaa kamida Cumar bin Khadaab ayaa nin la odhan jiray Saa'ib bin Yaziid baa wuxuu yidhi maalin baan masaajidka rasuulka taagnaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nin baa anoon arkayn gadaal iga yimid oo ijiiday marada. Maan fiiriyo, waxa weeye ninka wuxuu noqon buu yidhi Cumar bin Khadaab. Laba nin oo wuxuu arkay buu yidhi intay masaajidka soo galaan Sayid Cumar qayliyeysa. Markaasuu yidhi buu yidhi orodoo labada nin iigu yeedh ee masaajidka dhexdiisa ku qayliyeysa. Markay aan muxuu ahaa waan u tago imaadaan idhi. Kolkay u yimideen buu war xageed ka timideen? Waxaa la yidhi reer Daa'if baanu nahay. Wuxuu yidhi haddaydun magaalada Madiinaad joogi lahaydeen waan idin xanuujin lahaa, waan idin karbaashi lahaa, waan idin garaaci lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay sawdkiinaad kor u dhigtaan rasuulka masaajidkiisa dhexdiisa. Feeri si Cumar u tacdiiminayo masaajidka rasuulka, qofkii sawdkiisa kor u dhiga waa la karbaashahaya, waayo waa tacdiim Nabiyullahi Maxamed la weyneynayo. Waxaa la wariyaa Caaisha bintu Abibakar radia Allahu tacaala canha wa can abiha ayaa maalin waxay maqashay iyadoo gurigeedii joogta xaafad ay wadda u dhaxayso dhanka kalea musmaar dube lagu garaacayo muxuu ahaa shanqadhiisa. Markaas inay dad u dirto waxay ku tiri war waxaad ku tidhaahdaan rasuulka Ilaahay ha dhibina, waa xaafad ka shisaysa oo wadda u dhaxayso muxuu ahaa guri la garaacayo ayay joojisay tidhiyaan. Sayid Cali xataa gurigiisii uu deganaa muxuu ahaa Cali bin Abi Taalib Wuu diidi jiray inuu hagaajiyo albaabadiisa, asagoo ka baqaya shanqadha uu garaacaya rasuulka, rasuulkuna waa waafaaday, uu diidahayo. Waa tacdiimka saxaabadu say u weyneyn jireen. Imaamu Maalik baa waxaa la yidhaahaa maalin bay saxaabadii xertiisa la yaabtay oo waxaa lagu yidhi, yaa maxaa Imaam Maalik, maxaad sidan isugu gashay? Asagoo kolkuu rasuulka sheego magaciisa ayuu doorsoomahaya oo dadkoo dhan laga kala cararaya oo xataa dadku xadiidka ma dhegeysan kara, meeshaasuu Imaam Maalik ku suuxaya. Kolkaasuu yidhi, ma anaabad ila yaabantihiin? Wuxuu yidhi, ragga aan la arkay ee taabiciinta ahaa haddaad arki lahaydeen ma idaan ani ila hadasheen. Waxaan arkay buu yidhi nin taabici Maxamed ibn Munkadir la odhan jiray oo sayidulquraa ah, ragga qur-aanka yaqaana ninka ugu ragga ugu sarreeya ahaa, oo xadiidka rasuulka haddaad weydiiso wuu ooyi buu yidhi, xadiidka sheegtuu is yidhaahda xataa aad ka tagto kan waaba dhimanhaya, Allahu naxariista aad tidhahdo. Waa tacdiim nabiyullahi Maxamed uu weyneynaya, yaa magaca rasuulka markuu sheego ayuuba suuxaya. Jacfar Saadiq oo shariif ahaa ayaa waxaan arkay buu yidhi Imaam Maalik oo rasuulka agtiisa markii magaciisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam midabkiisa dhanba wuu doorsoomaya, gebigiisaba jidhkiisa waa isbedelhay. Waxaan arkay buu yidhi Cabdiraxmaan bin Alqaasim nin la odhan jiray, awlaadu Abubakar ahaa, awow u ahaa, oo rasuulka marka la sheego, marka uu nabiga magaciisa sheego oo midabkiisa fiirso, waxaad moodi buu yidhi dhiiggii in silinge lagaga nuugay baad moodi, carabkiisuna wuxuu ku qalalhayaa muxuu ahaa halka dhangal wuxuu ku qalalhayaa, hadal ma soo celin karo. Waxaan arkay buu yidhi nin la odhan jiray Caamir bin Cabdilaahi bin Zubayr oo rasuulka marka agtiisa lagu sheego ooyahaya, xataa labadiisa indhood wax iliniba ayna ku hadhin, indhihiisu ay qalalaan. Waxaan arkay buu yidhi taabici weynaaha Zuhri la odhan jiray oo dadka aad u bashaashka ahoo u faraxsan ahaan jiray, oo rasuulka magaciisa marka la sheego oohin inuu ooyahay aan ka zuulayn, ilaama dadku isaga tagaan leeyahay waa dhiman haya kani. Haddee yaa wax la koobi karama. Imaamu Maalik ayaa maalin qore waxaa lagu yidhi, waxaa yidhaheen Madiine caradeeda waa carro xun, yay yidhaheen Madiine caradeeda carro xun wey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii yidhaha Madiine caradeeda waa carro xun, weliba asagoo cududaar haysto xanuunsan, 30 karbash ha lagu dhufto yidhi. Ninkaan cududaar lahaynna waxaan odhan lahaa buu yidhi madaxa ha laga gooy. Ninkii yidhaha Madiine caradeeda waa carro xun waa tacdiim. Marka man carro Nabi Maxamed lagu aasa baa la odhan karaa, waa carro xun la odhan karaa. Waxaa la weriyaa rasuulka weynayntiisa calayhi salaatu wasalaam, yaa Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi Imaam Maalik xataa wuxuu diidi jiray in la yidhaha rasuulkaa soo ziyaartay qabrigiisa, oo dadka kale iyo in nabiga la simo oo rasuulka ziyaaradiisi iyo dadka kale ziyaaradooda inaa muxuu ahaa lafdiga ziyaaro lagu cabiro yuu diidi jiray. Waxuu odhan jiray in la yidhaaho Imaam Maalik sallamnaa cala nabiy sala allahu, waxaan soo salaamnay rasuulka Ilaahay, si lafdiga loo adeegsanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam looga duwo dadka kale lafdiga loo adeegsanayo la yidhaha waan soo ziyaartay. Ikhwaani, marka aad iyo aad iyo aad ayaa muxuu ahaa aayaadkii iyo axaadiidtii iyo siyarkii salafka saalixa ee tacdiimka nabiyullaahi Maxamed ku soo arooray maanta o dhan haddaan wadno wax dhammaanhaya maaha. Marka ikhwaani, rasuulkeena udgoon calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa waxaa laga rabaa ummadda nabiyullaahi Maxamed 24-ka saac, 7da beri, 12-ka bilood siiradiisa inaan baranno oon isku dul aqrino. Laakiin bilmunaasaba 24-kii saac, 7dii beri, 12-ka bilood adduunyaan ku jirnaa. Marka bal inaan bisha ayaga isku baraarujino oon siiradii nabiyullahi Maxamed isku dul aqrino, oo lacalla inaan ku wacdoono oo keena naa'imkii uu ku tooso, kii muxuu aha kaafilkiina uu ku baraarugo, kii daalig ahaana ku hanuunayaan Ilaahay insha Allah subxana wa tacala aan ka rajaynaynaa. Marka bisha ayada oo sharafta iyo gaayaha iyo qiimaha leh ayaana soo qaabishan. Mawliidkuna waa sidaa aan u sheegnaye, wax mawliidka lagu sheegahayay waa siiradii nabiyullaahi Maxamed oo laisku dul aqrihayo. Siirada oo laisku dul aqrinaya Nebi Maxamed baa ambiyadii kale lagu dul aqriyay oo qalbigiisa lagu dejiyey. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa ka badan waxaan isugu iman doonaa insha Allah waqtigeeda markii la gaaro ayaan isugu iman doonaa iyadoo faahfaahsan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.